Ilaah mahadii madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii dadaalkiisa ugu horeeyay uu ka dhigay Soomaaliya heshiisa iyo caalamka heshiis ah, waayo waxa uu hadda safarada runtii uu muhiimka u aaday waxay ahayd xiriirada xumaay oo runtii la xumeeyey oo dowladihii soo jireenka ahaa oo Soomaaliya kala dhexeysay wanaagga, kala dhexeysay saaxiibtinimada, kala dhexeysay walaaltinimada muddada dheer ahaa oo 5-tii sano lasoo dhaafay la baabi'iyey, ayuu hadda wuxuu ka shaqeynayaa sidii dib loogu soo celin lahaa, sidii xiriirka loo adkeyn lahaa, sidii wada shaqeynta ee runtii u noqon lahayd dowladahaas runtii dhaawaca soo gaaray oo ay noqotay runtii in Qatar keliya lasoo dhaweysto ama Eritrean lasoo dhaweysto, inta kale ay noqotay runtii cadow looga dhigay siyaasaddii uu 5-tii sano oo hogaaminaya madaxweynihii muddaxileedkiisii dhammaaday. Runtii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu runtii aad iyo aad ugu dadaalay heshiiska horta runtii in uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu soo celsho dhaawacyada gaaray. Taa ayaa muhiimadda ahayd dowladda intaan lasoo dhisin horta dowladda heshiis eh dalka gudihiisa caalamkan heshiis la eh loola shaqeyn karo ayay ujeedkiisu ahaa safaradaas iyo safaradu hadda uu ku tagay dalalkaas runtii oo ay ka mid tahay dalka dariska Ilaahay naga dhiga Kenya oo runtii meel naga wada abuuray, meel kasoo wada jeegno, aan runtii qaaraddaas aan ka wada tirsannahay, darisnimadeennana weligeeda jiri hore usoo jirtay haddana jiri doonto. Waxaa ku xigay runtii dowladdeena walaalaha aan nahay Jabuuti oo ah runtii lafdhabarka mise halboolaha Soomaaliya, waayo Soomaaliya mar alle markii dhibaatadii dhacdo waa wadankii keliya isku keenkeenay, u sameeyey xeer beegtadan iyo dhaqankan runtii customary law la dhaho, means odayaasha laysku keeno, Soomaaliya dib ay u istaagto. Jabuuti ayaa runtii waxay ka ahayd hormuudka ugu horeeyey. Sidoo kale dowladda Imaaraadka oo Soomaaliya iyo Imaaraadka oo muddo dheer ahaa xiriirnimadooda soo jiray, Soomaalinimada soo jirtay, taana runtii xiriirka uu soo celshay, iyadoo haddeertaana taariikhiyan uu ku tagay Masar oo iyadana ay tahay qayb ay ka tahay xiriirka Soomaaliya iyo Masar waxa ka dhexeeya. Aad aragtaa intaasoo mutacalimiin kasoo baxeen Masar, intaasoo saraakiil kasoo baxeen, intaasoo aqoon-yahano kasoo jeedo Soomaaliya ay wax kusoo barteen. Runtii waxa uu runtii albaabka ugu horeeya uu ka shaqeynaya ay tahay inuu xiriirka dib u soo celsho. Hadda waxaa noo dhiman Sacuudiga inuu dib ugu tago, iyadan xiriirka uu soo celsho. Waxaa dhan la aadaya waxay tahay xiriiradii soo xumaay muddada 5-tii sano oo qolooyinkii Ilaahay naga kaxeeyey dhibaatada ay ku hayeen dalka oo sababay in dalkii walaalaha ahaa Soomaaliya lafdhabar ku ahaa in cadow looga dhigo, siyaasadda oo cadowtinimo uu tusay. Ayaga xataa yaabanaayeen ee dheheen Soomaaliya mise dad kale. Soomaaliya runtii waa dowladaha ay ku runtii muhiim ku ahaa oo la xisaabtamayso mise lafdhabar ku ahaa waa dowladahan hadda aan soo tiriyo daris wanaagga aan ahayn. Runtii waxaan leeyahay madaxweynaha waa soo dhaweyneynaa safarkiisa, waa safar shaqo ugu shaqeynayo ummadda Soomaaliyeed oo ugu shaqeynayo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo ugu shaqeynayo soo celinaya xiriirka la xumeeyey. Waxaan leeyahay waa safar habboon oo shaqadiisii ahay adeega bulshada inuu u adeego ayay qayb ka tahay, waana ugu mahadnaqaynaa safaradan iyo meelahan uu aaday.
Waa tahay, waxaa jira su-aalo badan oo markaasi ku geedaaman safarka madaxweynaha, oo dadka qaar waxay leeyihiin gudaha ayaa markaasi fiicneed in laga bilaabo shaqooyinka, inkastoo iyada laftirkeedu ay doodo badan ka taagan yihiin. Bal madaxweynaha soo ma wanaagsana inuu ka bilaabo safarkiisa gudaha, maadaama dalka gudihiisa wax badan ay ka jiraan, oo dibadda dib loo dhigo?
Liban, waxa laga hadlaya waxay tahay xeyndaabka. Xeyndaabka micnaheeda waxa aan ka wadaa waxa ay tahay xuduudaha horta inuu soo xirxiro, means dadkan dariska nala eh, dadkan walaalaheena nala ah, dadkan la dhaawacay muddadan 5-tii sano ah, dadkan runtii Soomaaliya aysan ka maarmin labada dhinacbo. Waa runtii muhiim ayay tahay dowladnimada lagu dhaqaaqayo. Waxay tahay waxaa weeyaan xiriirka in la adkeeyo, la dhiso, la tuso Soomaaliya iyo caalamka inaysan runtii aysan marnaba aysan kala maarmin Soomaaliya iyo dowladahan aan walaalaha nahay mar saaxiibtinimada dhaaftay. In markiiba heshii hadduu daaho waxay noqonaysaa accident diblomaasiya wax la dhaho, waayo casuumaaddan ayagaa fidiyey, casuumaaddan ayagaa keeneen, ayagaa ka soo qayb galeen, ayagaa doorashadooda ku farxeen, ayagaa runtii ahaayeen inta wadan oo markii la caleema saaray iyo inta wadan oo runtii ku faraxday oo maalintaad aragti laysku dagaala casuumaadda noo imaaw, noo imaaw, xiriirkeen aan soo celino. Waa shaqo muhiim u ah way oo shacabka Soomaaliyeed oo u qabanayay, waa shaqo muhiim ahayd oo ummadda Soomaaliyeed ahayd in loo qabto, lasoo celsho dhalinyarada, loo furo waxbarashadii, loo furo xiriirka, lasoo celsho.
Dalka gudihiisa hadda mar alla markuu golihiis wasiirada dhiso, internalka inuu gudagalo oo ka qabto wax alla wixii muhiimka ahaa. Tan waxay ahayd waa xiriirkii oo wasiiradii la shaqeyn lahaayeen wasiiradaha oo ayaga partnerkooda ama dhigooda eh oo dowladahan oo walaalaha aan nahay, xiriirkii wada shaqeynta ahayd ayuu kasoo shaqeeyey. Haddii golo wasiiro la magacaabona, minis xiriirkaa sii adkaanayo, sii soconayo, wada shaqeyntii wuu furay. Waxaa furmayo arrimihii kale oo wada shaqeynta ahayd oo wasiirada tu wasiirada kale, xiriirka iyo xiriirada kale, wada shaqeynta dowladdan iyo dowladda kale. Shaqo weyn ayuu qabta oo muhiim ah. Siyaasaddan sideeda waxay ku dhisan tahay internal iyo foreign, waayo internalka waa mid asaga joogo oo muddo waqti badan oo haystaa oo xalis u baahan, siisiibid u baahan. Midda laakiin waxay ahayd mid xiriirka la furayay ay ahayd inaysan qayb aysan ka ahayn 5-tii sano lasoo dhaafay dhib ka dhacay Soomaaliyana inaysan raali ka ahayn oo nin shakhsi keliya uu fikirkiisa ahaa.
Waa gartay. Marka doctor, marka la fiiriyo safarka madaxweynaha, waxyaabaha markaasi Soomaaliya uu ka bedeli karo xiriirkeeda arrimaha dibadda oo 5-tii sano lasoo dhaafay xukunkii hore oo ahaa markaasi mid dhaawacyo badan ay ka jireen, bal sidee arrintaasi ay Soomaaliya u saameyneysaa?
Walaal Liban, waxay u saameyneysaa xagga dhaqaalaha, waxay u saameyneysaa xagga dhaqanka, waxay u saameyneysaa xagga siyaasadda, waxay u saameyneysaa xagga soo jireenkii walaaltinimada ahayd ee dowladahan aan hadda aan soo tiriyo, Kenya iyo Imaaraadka iyo Jabuuti iyo Masar iyo Sacuudiga iyo walaal, dadkaas waxay ahayn dadka runtii lafdhabarka dowladnimo iyo xiriirnimada muddo fog soo jiray. Dowlad intaanan qaadan xataa xiriirkeeni soo jireenka ahaa jiray, intaana soomaalinimada dowladnimada aysan ku istaagin, oo ahaa dad odayaasheena boqolaal sano ka hor xiriirkooda shaqaynaya. Waxaad aragtaa doomooyin ayaa ka imaan jireen Sacuudiga, waxaa ka imaan jireen Imaaraadka, waxay ka imaan jireen Cumaan, waxay imaan jireen dalkeena Soomaaliyeed. Haddaad aragtid Bilaaja Carab aa layidhi, maxaa loogu baxshay? Waxaa loogu baxshay xiriirkaas soo jireenka ahaa oo ka imaan jireen. Waxaa jiro hadda dhaqaalo badan ayaa naga yaala waddamadan hadda aan kuu soo sheegay. Kenya haddaad fiirisid, dhaqaalaha ugu badan Kenya waxa hogaamiya hadda oo xilligan hogaamiya waa Soomaali. Islii waxa ugu badan oo dhaqaale iska leh waa Soomaali. Kenya waxa ugu badan oo runtii wax keeno mise wax dhoofiyo waa Soomaali. Imaaraadka waxa ugu badan oo wax keeno ama wax dhoofiyo waa Soomaali. Waxa ugu badan xiriirkeena oo hadda Jabuuti bangiyadaad aragto ayaa ka furan, Salaama Banki, Dahabshiil Banki, waa dadkii dhaqaalihii iyo halboolihii wadanka Soomaaliyeed ku tiirsaneed ayay ahayd 20-kan sano lasoo dhaafay. Waxay ahayd switchkoodaan isticmaalayn, bangiyadooda ayaan switch codekooda isticmaalayn, ayaga ayaa leysimada internationalka xiriirada kale aan teer baari noo ahay ayaan mari jirnay. Walaal, waxay ahayn dowladdii dowladahan dowlad lama taabtaan weeye xiriirkooda oo soomaalinimada iyo walaaltinimada muddo soo fog soo jirtay. Waa in laga shaqeeyaa wanaagoodii, waa in laga shaqeeyaa xiriirkoodii, waa in laga shaqeeyaa sidii muddada 5-tii sano oo dhaawacii qolooyinkaad aragtay gaarsiiyey in la dhayo oo la boogo, dib loo soo celsho, kadibna gudaha la gudagalo, maxaa qaldamay, maxaa xaggee wax ka jireen oo la saxo.
Ugu dambeyntii doctor, waxaa bal marka rabaa inaan ku weydiiyo, marka laga soo tago safarka madaxweynaha oo arrimahaasi ku saabsan banaanka ah, weli waxaa markaasi aan la magacaabin ra-iisul wasaare, waa xukuumaddii markaas laga doonay in ra-iisul wasaare uu soo magacaabo, oo maanta 10 maalin oo dheeri ayuu ka codsaday baarlamaanka. Bal arrintaasi maxay ku yeelan kartaa ama saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa arrimaha gudaha?
Waxay ku yeelanaysaa, Liban, waxa laga hadlaya waxaa weeyaan xukuumad ummadda wada qaadan karto, xukuumad ummadda u wada cuntumi karto, xukuumad ummadoo dhan ay ka dhex arkayaan, laga dhex arkayo. Waxay u baahan tahay qorshe, u baahan tahay, waxay u baahan tahay xeeladay u baahan tahay. Aniga sida aan filayo, waxaa laga shaqeynaya waxay tahay maxaa gadmi karo ummadda Soomaaliyeed. Oo dowladdan waa dowlad la wada leeyahay, dowladda shakhsiyaad iskale maaha. Dowlad tareenkii madaxweynaha wuu caddeeyey kambeynkiisii, xukuumaddiisna way caddahay. Wuxuu yidhi tareen weynin badan ayaa ummadda Soomaaliyeed u diyaarsan oo xukuumaddan cid walbaa iska leh oo inay ilaalsato, in laga dhex arko, inay wada fuulaan. Sidaasna waxay ku imaan kartaa in la fiiriyo meelo badan, wax laga fiirfiirsho, meelo badan la xaliyo. Aniga saasay fikirkeyga la tahay. Taa ayaa xogaa technicality u baahnayd in xogaa la fiirsado, la habeeyo, La turaantixiyo oo Soomaaliya ma ka dhex muuqan kartaa dowlad gadmaysaa la rabaa. Ma aha dowladihii hore oo kale oo runtii lasoo xulinayo bulshada dadka ugu liito, bulshada dadka oo aan runtii aan isdhihi karin waxba looma dhiiban karo wax loo dhiibayo, bulshada dadka aan laisdhihi karin dadkan. Bal fiiriga xukuumaddii hore waxa ay samaysay bulshada dadba dadka ugu liitay soo xulinaysay ayay ummadda u dhiibaysay, ku dhibaateynaysay. Walaal, dowladdan waxa weeyaan dowlad ummadda rabta inay dhaydo, inay rabta inay daaweyso, in ummadda dhan laga dhex arko, in tareenkan weyninka badan oo Soomaaliya wada fuushan tahay inuu caalamka uu la wadaago, la socdo, wax la qaybsado, caalamka inuu la socdo. Runtii aan ka noqono society, bulshada caalamka qeybaha ka dhisan aan lamid noqono, problem aan runtii aysan caqabadna aysan ku ahayn caalamka.